Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa aan idahayna kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar aan hore loo sii shaacin ku tegay magaalada Casmara ee dalka Eritreya. Isbahaysi ka dhana Itoobiya oo la sheegay in laga samayn doono ama looga dhawaaqi doono waddankaasi Eritreya. Ciidamada Danab oo laga dalbaday in dalka ay si deg dega uga saaraan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamadana waxaa maanta lasoo taagay askar horay dil uga geysatay magaalada Muqdisho oo dil kale lagu xukumay. Qaramada Midoobena waxa ay sheegtay in cabsi darteed ay u joojisay shaqadii ay ka waday gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Iyo duufaan ku dhufatay dalka Maraykanka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa 9-ka bisha 10aad sanadka 2024. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warkeena caawa oo uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Cabdiqaadir Xaamuud ayaana la diyaara isagoo dhammaystir.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii dulmarka aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxa ayna gaareen magaalada Asmara ee dalka Eritrea, iyadoo dhanka kalena la warinayo in magaalada Asmara lagu dhisi doono isbahaysi ka dhana Itoobiya oo ay qayb ka yihiin Soomaaliya, Masar iyo Eritrea.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qayb ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Marka laga soo tago in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal, haddana wararka ayaa sheegaya in halkaasi uu ka soconayo abaabul iyo qorshe ka dhana dowladda Itoobiya oo kusoo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Xogaha ay helayso KNN ayaa warinaya in Asmaro lagu dhisi doono isbahaysi ay ku midaysan yihiin dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, iyadoo isxulufaysiga waddamadan kadibna loo dhaqaaqi doono sidii gacan iyo taageero buuxda loo siin lahaa Soomaaliya. Tan iyo markii Itoobiya heshiis beenaad la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo siinayay qayb ka mid a biyaha dalka, ayaa Addis Ababa waxa ay la kulantay wejigaba xooggan iyo foolxumo aysan malaysanaynin inay kala kulmi karto heshiiska. Soomaaliya ayaa fagaarayaal kala duwan oo ay goobjoog yihiin wadamada caalamka kusoo bandhigtay damaca guracan iyo xadgudubka miirla-aanta ah ee dowladda Itoobiya ku sameynayso gudaha Soomaaliya. Eritrea ayaa ka mid a dowladaha Soomaaliya ka taageera tababaridda ciidamada, iyadoo dhanka Masarna Soomaaliya la gashay heshiis difaac iyo mid amni, kaasi oo durba miradhalkiisa la dareemay, maadaama Masar gudaha dalka soo gaarsiisay saanad militari oo xoogan.
Markaana haddaan eegno, ciidamada Danab ayaa waxaa laga dalbaday in dalka ay si deg deg ah kaga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo maanta uu xirada markaasi Baledogle uu booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan ka ambabixin Muqdisho oo uusan gaarin Asmara. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Garoonka Baledogle oo ay maamulaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxaa maanta tababar loogu soo xiray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab. Tababarkaas ayaa waxaa soo xiray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin, taliyaha militariga Soomaaliya, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada maanta tababarka loo xiray looga fadhiyo in wax weyn ay ka bedelaan furimaha dagaalka oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan rajaynaynaa inaad u arki doontaan mid mustaqbalkiina aad uga shaqaysaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Goor dhow waxaan isugu wada tegi doonnaa goobaha cadowga ayaan isugu wada tegi doonnaa. Waxaan rajaynaynaa inaad guul aad ku soo kordhisaan goobaha. Tababarkaas waxaa laydinka sugaya waxay tahay inaad wax ka beddeshaan goobaha howlgalladu ka socdaan maanta.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isna dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay In milatariga Soomaaliya looga fadhiyo in cadowga gudaha oo ula jeedo Al-Shabaab iyo Daacish iyo weliba kuwa dabadda ahi ay xoogga saaraan sida dalka kaga difaacaan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed aysan u soo gaarin wax dhibaato ahi.
Dalka uu yeesho ciidan qaran ee la isku hadlayn karo, laguna hadlayn karo dalka guud ahaan, kana dhicin kara cadowga gudaha iyo kan dibaddaba. Waxaa muddo halkan tababar ku qaadanayay saddex nooc oo ciidan: ciidan arrimaha farsamada ee loo yaqaano waxyaabaha qarxa, iyo saraakiil xigeenno oo xaqiiqdii laga soo dhaxulay ciidamada Danab ee guud ahaan liidgareeya dagaalka aan kula jirno cadowga, iyo saraakiil muddo sanada tababar ugu socday. Waxaana loo tababarayay inay buuxiyaan meelaha ciidanka u ah halbowlaha, oo ah hoggaanka dhexe iyo hoggaanka hoose ee ciidanka, kana shaqeeyey in cadowga laga fogeeyo meelo halbowlo u ahaa dhaqaalihiisa iyo baadda iyo maaragta gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay ku hayeen, oo ay isugu jiraan degmooyin iyo deegaano kala duwan. Waxa idinka horeeyo oo idin sugaayo waa waajibaad aad u xooggan: dal hor u kacaaya, dhaqaalihiisa kobcaaya, amnigiisa kobcaaya, khawaarij ay maaragta gudaha noogu jirto oo damacsan tahay inay dhibaato weyn shacabka Soomaaliyeed gaarsiiso, iyo cadow bannaanka ah oo damaacinayo maaragta dalkan dhulkiisa iyo baddiisaba. Intaba shaqadaas waxay u taallaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed intaba in la iska kaashado oo laga wada shaqeeyo.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo gabagabada munaasabadaasi hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka maanta tababarka looga soo xiray looga fadhiyo in dalka ay ka difaacaan cadow weliba oo soo hamiya. Waxa uu sheegay in qoriga iyo weliba rasaasta aysan ahayn kuwa dagaalamaya, balse uu yahay qofka dagaalamaya askariga u dhaartay dalka.
Waxa dagaalamaahi qoray ma aha, hub ma aha, taangi ma aha, madfac ma aha. Waxa dagaalamaa waa qof. Qoryo waaweyn, rasaas badan, taangiyo badan, maxaanku raha, madaafiic badan, waa kaalmo, waa tuul la isticmaalo oo askariga dagaalamayahay oo isticmaalo. Waxa dagaalamay ee Soomaaliya maanta inta xorowda xoreeyey ee ka qaaday cadowga waxa waaye wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waay. Dad badanoo Danabana waa naga dhinteen, dad badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ana waa naga dhinteen intaan dagaal ku jirnay. Maxaan maanta oo dhan ugu celcelinaynaa, u sheegaynaa magaca Xasan Tuure? Marar badanaan sheegaa maxaa magaca Xalane ninka la dhihi jiray Maxamed Cabdulle Xalane waa goorma? 60 sano ka hor uu dhintay. Maxaa weli u joogaa magaciisa? Maxaa Jenaraal Daa'uud loo xusaa mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaalida sheegaba la yidhaha Jenaraal Daa'uud loo xusaa? Maahmaadii Soomaalida maxay ahayd? Waari mayside war ha kaa haro, magacaagu ha haro. Nin xun waa laga maarmaa, sidiisaba waa laga maarmaa. Qofka meel ku fiican, meel ku liita, meeshuu ku fiican yaha loo isticmaalaa, meeshuu ku liitaa laga leexina. Midka meel walba ku xun, ahlan wasahlan, nabadaada galaa la leeyahay. Shinsi dugsi ma galo, waa doqon, doqonna dugsi ma galo. Nin caqli lahe meel kasta kuma xumaa karo. Bini aadanaa nahay, malaa'ig maahin, macsuum maahin, laakiin nin caqli lehe meel kasta kuma xumaa karo.
Waa hagaag, codkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in cabsi darteed ay u joojisay gargaarkii ay geyn jirtay Etoobiya. Burhaandiini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday inay joojisay howlgalkii gargaar qaybinta ay ka waday waddanka Etoobiya sababo la xiriira dhinaca amniga oo ay shaqaalaheeda u baqday. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey, gaar ahaan hay-adeeda qaabilsan dhinaca qaxootiga UNHCR, ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba ay joojisay howlgal cunto qaybin ahaa oo ay sanadkan oo dhan ka waday qaybo ka mid a gobolka dalkaasi ku yaala ee Amxaaradu ay ku badan tahay. Sababta waxaa lagu sheegay in qalqal dhinaca ammaanka uu ku yimid shaqaalahooda. 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxay warbixintan ay sheegaysaa oo lagu daabacay wakaalada wararka ee Reuters in shan ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobey ee gargaarka ka shaqeynayay lagu dilay gobolkan. Waxaa sidoo kale gobolka Amxaarada lagu dhaawacay 10 kale, 11 kalena waa la qafaashay. Waana taasta keentay, ayay warbixintu leedahay, in Qaramada Midoobey ay gebi ahaanba joojiso shaqadii ay ka waday gobolka Amxaarada.
Qaramada Midoobay gobolkan waxay ku quudinaysay dad tiradooda lagu qiyaasay 2.3 milyan oo qof oo Etoobiyaan ah oo gobolka Amxaarada ka soo jeeda. Haddana waxa ay sheegtay in dhammaan shaqaalaheeda gobolkaasi ay kala baxday gebi ahaan dalka Etoobiya, shaqadii ay ka waday ay joojisay sababo la xiriira dhinaca ammaanka. Waxaa qoraalkan oo Reuters lagu daabacay lagu sheegay in sidoo kale Qaramada Midoobey ay sheegtay in howlgalkeeda dhinaca raashinka ama gargaar qaybinta ah ay dib u bilaabi doonto marka ammaanku uu soo hagaago. Gobolka Amxaarada waayahanba xaalad adag ayaa ka taagnayd oo kooxo hubaysan, gaar ahaan fallaagada hubaysan ee layidhaahdo Fano, ayaa meelo badan dalkaasi ku yaala, gaar ahaan gobolkan ku yaalla, qabsaday. Haddana waxayba kusii dhowaadeen magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada kooxdan waxay ku sheegteen inay qabsadeen tuulooyin u dhow ama magaalooyin u dhow magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Muuqaalkan ayaana ay iska soo duubeen.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddaan dhinaca kale eegno, maxkamadda ciidamada ayaa waxaa lasoo taagay asgar horay dil toogasho markaasi loogu xukumay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Mar kale ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan maxkamadda sare, ayay kasoo muuqdeen Axmed Maxamed Raage Khataatow, Cabdi Axmed Cabdow iyo weliba Farxaan Aadan Nuur. Waxay ka wada tirsan yihiin ciidanka nabadsugidda Soomaaliya iyo weliba booliiska Soomaaliya. Raggan ayaa waxa ay ku eedeysan yihiin dhaca dadweynaha, dhaca gawaarida iyo weliba dil ay u geysteen dad rayid ahi. Maxkamadda ciidamada darajada koowaad ayaa horey dil togasho uga soo xukuntay saddexdan ruux. Ha yeeshee racfaanka kadib maanta ayay maxkamadda sare ayay isla tageen. Goor habeen ah oo 10-ka Abriil ee sanadkan waxa ay degmada Garasbaaley ee gobolkan Banaadir waxa ay ku dileen Allah u naxariistay Cabdulaahi Axmed Isaaq kadib markii ay dhac u geysanayeen. Marxuumka ayaa waxaa la sheegay in uu dhiganayay markaasi galaaska koowaad ee dugsiga sare, islamarkaana wuxuu isku diyaarinayay ciidda Soonfur ee sanadkan. Goobjoogyaal joogay xilliga falka u dhacayay ayaa sidan maxkamadda u sheegay.
Adiga muddo 5 saac iyo barmiya aa laabanay, dhinacaasaa u laabanay oo Dayniile. Afar qof aa ahayn aninka. Marka ana shirkaas saarnaa gaariga, waa soconay waddadan oo waxaa ku dhacnay oo wedow oo Ceeldacis gasho jaaga. Waa ku soconay, waa ku soconay, gaari Noohaa waxaana soo galay oo seedkiinuu soo galay, seedkiis inuu maray meesha laga rabay. Horteenuu soo istaajiyey, fuulkoo nagu daara. Marka annaka wax dhaqdhaqaaq ma sameynin, waa istaagnay. Istaagga aa istaagnaba fuulkoonta nagu sii dheereeyey oo wuxuu sameeyey askari anta soo degay. Askari markuu soo degay waa aniga hoos iska galay, xabaduu soo furay ninkan. Xabadii yarka iga dambeeyey ku dhaceen. Markaas annagana meesha kasii baxsana waa cararnay. Yarkii darwalkaa nax waa cararnay, saa u cararaynay luuqa ama kasaan u galnay. Ninkii xabadda ku dhacdana gadaaloo saarnaa, yar kaloo la saarnaa. Yarkii kusoo dul dhacay. Yarkii markuu kusoo dul dhacay, yarkii xodha alla camal loo qiiliyno. Yarkii darwalka ah gadaaluu soo fiiri karo soo gaariga 90 joogo dabeelo. Marka dambe gaariga ku dhaca. Waa kala tagnay, xaafadda aadnay. Meeshiyaa marka securitkii iyo dadka askarta imaadeen.
Habeen ay iid soo gelaysay, habeen ay iid soo gelaysaa, annaga xaafadda ka baxnay, yacni magaalka u soo aaday magaciisi Baashaal. Marka xilligaa laabanaynay oo ku aadaneed abaare 6 saac iyo meelahaas, markii xaafadda waddadii aheyno, baabuur noohaa nagula soo horjaray. Marka noohadii nagula soo horjaray, marka annaga wax ma maleysanba baabuurka. Marka darawalka inuu gadaal aaduu rabo, marka askari soo degaayo iyo xabaddii oo bilaabatay iyo annaga dhaqaaqiyaas aa ku gudubnay. Marka markii aa gudubnay oo annaga markaas dhimasho iyo wax ma tabin, xabadaha waa maqalnay, waa gudubna. Marka annaga markii oo gaarigii nala gudbay oo baabuurkan xooga ku socdo oo annagii dhanna isku naxsannahay, markii xaafaddii luuqii aa u gelaynay oo baabuurka xoog ku galay, marka marxuumka markaas anugu soo kordhaca marka.
Xagga iga tagoynahay, xaggaas geesaa ka istaagay. Hoolahooda iyo waxooda soo dhamaysteen. Kadib waxay dhaheen na kaxeey dhaheen. Marka waa soo kaxeeyey, waa soo baxnay, isla goobtii aa kusoo laabanay. Marka waa kala wareegay goobtii oo aniga lagu afduubanaya, haddana lagu soo celiyey.
Meesha magaceed ma xasuustaa?
Waldacsan.
Okay, sax.
Kadib waa kala wareega, alla waa kala wareegay. Kadib baabuur barobakista soo socotay. Baabuurka barobakista markay arkeen waxay dhaheen gaarigan barobakista inaa ku aadiso, aa ku celiso aa laga rabaa. Haddaa ku celi weyso adiga ku taalaa. Marka gaariga barobakista baabuur ku aadiyey, xawaaran gaariga maana wadin.
Aayar u socday marka baabuurka. Kadib gaariga barbukista iyadana way qaboojisay. Ninkaan gaariga istaajaa la dhahay, gaariga istaajiyey. Ninka albaabka dhex ka degay marka. Midkaan oo okeelaa wata.
Yah.
Midka okeelaa wata. Kadib baabuurka barbukista uu qaboojisanaa, tartiib u socday. Marka leerkiisa u daarnaa marka. Ninkaan markuu arkay inuu askari yahay, baabuurka meesha oo qaboojinaya maane wuu soo sheelray marka kii kale.
Kan kale, gaariga kale.
Kan kale oo soo sheelray. Ninkan dhulkoo taagnaa, baabuurkii aa lagu qaaday, xabaddan marka waa yeertay isla markii. Kadib ninka kale oo hore saaran xabadoo ka dowridaasina.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda sare waxa ay ka dalbatay dil toogasho in lagu xukumo askarta maanta ka soo muuqatay maxkamadda ciidamada.
Xukunkii maxkamadda derajada koowaad kaasoo ku soo baxay xaq iyo cadaalad kuna dhisnaay aayadda 45aad ee suuratu Maa'ida, laguna fuliyo maadaama uu kama dambays yahay subax galabta maanta lagu fuliyo, maxkamadduna isla hadda qolka shuurada ay gasho ayna adkayso, laguna fuliyo eedaysanayaasha. Xukunkaas oo ku cuskanaa aayadda 45aad ee suuratu Maa'ida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binnafs. Laakiin qisaaskan waa mumaasalo aan caadi ahayn, waa mumaasalo caddaan ah, waa mumaasalo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilaaliyey nafta aadanaha si aan loogu degdegin. Haddaba waxaan maxkamadda mar kale iyo mar kale ka codsanaynaa in ay adkayso xukunkii derajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayna si degdega u fuliso, ugu fuliso qisaasta marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq.
Ugu dambeyn, Axmed Maxamed Raage iyo Cabdi Axmed Cabdow waxay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogasho ah iyo inay bixiyaan qarashka gaari la sheegay inay burburiyeen, halka Farxaan Aadan Nuur maxkamadda sare ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ahi.
Halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in daqiiqado ka hor halka lagu magacaabo Florida oo ah gobol ka tirsan Maraykanka ay ku dhufatay duufaan lagu magacaabo Milton. Duufaantan waxaa la warinayaa in ay sababtay khasaarooyin ama khasaare kala duwan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dadka qaar ayaa halkaasi isaga barakacay, digniino ayaa soo baxayay maalmahan oo dhan oo ku saabsan duufaantan. Duufaantan Milton ayaa la yidhahdaa, waxaa la sheegay inay aada u baaxad weyn tahay, dhanka kalena xawaaraheedu inuu gaarayo 270 kilomitir saacadiiba. Waxaa markaasi aada markaasi looga digayay in dadku ay halkaasi ka agdhowaadaan maadaama duufaantu ay tahay mid xoogan. Dhowaan ayay ahayd markii halkaas ay ku dhufatay duufaan kale oo markaasi lagu magacaabo Helene. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Bidenna mar uu dhowaan hadlay waxa uu uga digay dadka ku nool Florida in ay ka baxaan guryahooda, isagoo sheegay in tani ay tahay arrin ku saabsan nolol iyo geeri. Wixii kusoo kordha khasaaraha duufaantan ay sababtay waxaa ku dhegeysan doontaan wararkeena dambe. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee KNN.